Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: Israa'iil ayaa dowlad madax bannaan si rasmi ah uga aqoonsata Somaliland, waxaana hadalkan ku dhawaaqay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Cabdiraxmaan Cire ayaa lagu casuumay Talaabiib, iyadoo arrintu ay hadda weji cusub yeelatay. Durba dowladda Soomaaliya oo ka falcelisay, iyadoo shir deg dega la isugu yeeray hadda golaha wasiirada Soomaaliya. Faxay falcelina oo ay kaga jawaabi doontaa Soomaaliya? Wasiirka difaaca Soomaaliya oo ku dhawaaqay in Somaliland hadda ay ciin daaqday, arrinta oo qataato iyo yacni weji hor la abuurta ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba, sidee ayaad u aragtaa in Somaliland la bilaabay hadda in loo aqoonsato dowlad, waa dowlad gaara, inkastoo Israa'iil ay iyaduba shaki ku jiro dal ahaashiyaheeda oo yacni dhulka ay degan tahay oo ay sheegata ay tahay mid ay xoog ku joogto oo yacni aysan lahayn, haddana inay aqoonsato Somaliland? Sidee ayaad u aragtaa tilaabadan? Maxaase laga filan karaa dowladda federaalka falcelinta, maadaama golaha wasiirada caawa la isugu yeeray? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo ahayd 26-ka Disembar 2025, weliba daqiiqado ka hor, si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalkiisu uu aqoonsado Somaliland, islamarkaana uu u aqoonsada inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, fursadaha ama furashada safaarado iyo isdhaafsiga danjirayaal. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey in Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ninka la yidhaahdo Gideon Saar, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ay wada saxiixdeen bayaan wada jir ah oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadaani ay waafaqsan tahay ruuxda heshiiska, waa heshiisyada Ibraahimiyada ama heshiis Abraham Accords, oo ah hanaan uu Maraykanku garwadeen ka ahaa oo lagu cadaadinayay xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta ama Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo dhankiisa xaqiijiyey go-aankan ayaa sheegay inuu la hadlay Cabdiraxmaan Ciro, ayna islamarkaana isla garteen in maanta ay tahay maalin weyn oo uu waa u soo hoyata labada dhinac. Wuxuuna intaa ku daray inay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan aqoonsiga iyo aasaaska xiriir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran. Xiriirku wuxuu ka dhigan yahay isdhaafsiga safiiro iyo furashada safaarado, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, isagoo raaciyey inuu faray wasaaradihiisa inay si deg dega u bilaabaan meelmarinta iskaashiga labada dhinac. Xafiiska Netanyahu ayaa intaa ku daray in Israa'iil ay qorsheynayso inay ballaariso iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Netanyahu ayaa sidoo kale casuumaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland Ciro si uu booqasho ugu taga Israa'iil, iyadoo hogaamiyaha Somaliland uu ka mahad celiyey waxa Israa'iil ka soo baxay oo uu ku tilmaamay baaq taariikhi ah ama bayaan taariikhi ah. Xaaladdu halkaasay joogtaa. Somalilandna waxa ay aada ugu faraxsan tahay oo la arkayaa in meel kasta laga soo dhoweynayo tillaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay. Marka ay halkaa joogto, dowladda Soomaaliya ayaa durbo falcelin muujisay, inkastoo war rasmi ah uusan soo bixin, laakiin wasiir Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban soo qora ayaa yidhi Somaliland hadda ayay ciin daaqday, taasi oo uu kala jeedo qad cas oo aan yacni la taaban karin ayay taabato Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir deg dega caawa isugu yeeray xubnihiisa golaha wasiirada, iyadoo aada loogu badinayo 100% in looga hadli doono tilaabadan soo korodhay iyo aqoonsiga Somaliland. Haddaba arrintan dowladda Soomaaliya maxay uga falcelin doontaa? Wixii dhacadhaceena dowladda Soomaaliya maxaa tilaabo ah oo ay qaadi doontaa? Falcelin noocee ah ayaa ka imaan doonta? Maxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland? Arrimahaasoo dhan la isweydiinaya. Haddaba maxaa laga filan karaa dowladda Soomaaliya? Aragtidaada reeb. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale xogaha la xiriira waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, guddiga doorashooyinka ayaa war cusub soo saaray, iyagoo ka hadlay halka ay wax u maraayaan, yaa codadka ku horeeya, natiijada hore, arrimahaasoo dhan ay war-saxaafadeed ka soo saareen ama shir jaraa'id ay qabteen ku sheegeen. Iyagaan isla daawanaynaa. Ee daawada, aragtidaada noo reeb. Maxay kula tahay in Somaliland la aqoonsaday oo Israa'iil ay aqoonsatay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii.
Waxaan ka salaameynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogto, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda. War-saxaafadeedkeenan wuu noo koobnaan doonaa, waxauna ku saabsanaan doonaa Insha Allah waxyaabaha inoo qorshaysan saacadda soo socota ilaa saacaddii bark soo socota gudahood. Sida aad wada ogsoon tihiin, guddoomiyuhuna shalay dahfure, waxaa gobolka Banaadir iyo caasimaddaba shalay ka dhacday doorashadii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano. Waxayna noo ahayd maalin weyn, guddiguna uu gaaray guulo badan. Doorashadii kadib, siduu halkan guddoomiyuhu idinkula wadaagayna, waxaa la soo xiray goobihii codaynta. Sida aad la socoteen, intiina badan saxaafadda aad kala socoteenna, waxaa la sameeyey tirinta goobihii codbixinta laga dhiibanayey. Kadibna sida uu saaka mar laba kale uu guddoomiyuhu inala wadaagay, waxaa halkan soo gaaray sanaadiiqdii xarunta guddiga soo gaaray sanaadiiqdii lagu soo codeeyey. Intaasoo idilna waxay ahayd qayb ka mida daahfurnaanta iyo hawsha socota iyo in mar walba bulshada la update gareeyo. Intaas kadib, marka laga soo tago, maanta waxa aan filaynaahi waa ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah guddiga mar dhow ku dhawaaqi doono, guddoomiyuhuna idin hor imaan doono si ugu dhawaaqo taas insha Allah mar dhow. Intaas marka laga soo tago, guddigu wuxuu haatan ku howlan yahay isku dabaridka iyo ka shaqaynta ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee ku saabsan faafinta natiijadaas. Intaas marka laga soo tagana, haba yaraatee wax uu guddigu ku dhawaaqay ma jirto oo natiijo horudhac ah. Wax uu guddigu la wadaagay ma jirto bulshada ama saxaafadda qaybaheeda bulshada ama meelaha saxaafadda kale lagu faafiyey waa warar been ah. Guddiguna mar walba waxa uu sidan oo kale bulshada u hor imaan doonaa lana wadaagi doonaa xogta rasmiga ah. Xogta rasmigana waxaa laga qaadan karaa oo mar dhow inala hadli doonaa. Wixii intaas ka soo haraahay waa war beena. Waxaana rabnaa inaynu bulshada ku kadsoomin, ayna mar walba ka feejignaadaan wararka beenta ah. Dabcan dad way jiraan laga yaabaa inay iyagu aragtidooda iyo sida ay siyaasadda u arkaan inay wax u falanqayn karaan. Taasi waa qayb ka mid ah xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, laakiin ku dhawaaqista natiijada ama sida codadka loo kala helay waxa keliya oo samayn kara guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Fariintaas ayaa aada muhiim inoogu ah. Daqiiqado ka bacdiina mar kale waxaa idin hor imaan doona insha Allah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu ugu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee doorashadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, Iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yiri wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.